Haddii qof ka mida muwaadin reer Somaliland ahi dhoof is idhaahdo, waxa ay dantu ku qasbaysaa.
Waxaa tidhi midnimo shacab baa loo baahan yahay, aftidii looma dhammaystirnay baa tidhi. Arrintaasi miyaanay bulshada muhmal iyo shaki gelinayn? Ta kale, miyaanay u muuqan in xildhibaan Maxamed Cismaan uu aaminsan yahay 32 sano kadib in Soomaaliya iyo Somaliland ay weli hal dal yihiin?
Hadda waxa weeyaan dhibaatada ay saxaafaddu leedahay waxaa ka mid ah in mararka qaarkood niyad jab weyn bay ku tahay in maanta dhallinyaradeenni, iyagoo aan ogahay in ay guula gaadhi lahaayeen, gacmihii u duuban yihiin arrimo siyaasadeed.
Musiibo weyn baa halkaa ka dhacday. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad Islaam ah, waa dadan dhiig wadaagnahay oo magac wadaagnahay. Inta badan dalalka jaarka arrintaasi si murugale bay uga hadleen. Maxaa idinka idiin diiday in dowladda aad jaarka tihiin ee aad walaalaha tihiin inaad tacsidaysaan oo dadkaa dhibaatada murugada iyo dhibaatada la qaybsaan? Maxaa idinka idiin diiday?
Riyada dhabta ah ee aan qabaa waxa weeyaan waddankani in sida ugu dhaqsaha badan leh uu u noqdo waddan beesha caalamka si dhaba uga tirsan. Culimadeenna Somaliland ee ku dooday arrinkan caymisku waxa uu ka soo horjeedaa diinta Islaamka, su-aashan anigu isweydiinayaa waxa ay tahay, shacab badan oo reer Somaliland yihiin ay isweydiinayaan waxa weeyaan.
Xeerkan waxaad tidhi adigu shakhsiyan in muwaadiniinta gaadiidleyda khasab lagaga dhiga waa muhiim baa tidhi. In muwaadin gaadiid wataa oo duruufaha dhaqaale iyo xaaladaha dalkeena ka jira aad og tahay, miyaanay culays ku noqonayn $300 oo aanu karaynin caymis lagaga dhigo, weliba uu ku khasban yahay? Arrintaasi miyaanay culays ku noqonayn?
Waxaan ogahay un anigu shakhsiyan in culimada qaarna ay taageereen xeerkan oo ay yidhaahdeen dee diinta waxba kama qabto, culimo kalena ay sidaasi ka duwan qabeen oo ay yidhaahdeen qodob shareecada Islaamka ka soo horjeedaa marna ma dhaqan gelaya xitaa haddii uu golayaasha soo dhaafo.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta waxay cod gacantaaga ku ansixiyeen xeerka hay-adaha caymiska, kaasi oo muddo fara badan horyaalay golaha, islamarkaasina muran fara badan oo dhanka shareecada islaamkaasi xeerkaasi u hadheeyey. Haddaba barbarkayga midig waxaa fadhiya xildhibaan Maxamed Cismaan oo isagu ka mid ah mudanayaashii maanta fadhiyey kalfadhiga lagu ansixinayay xeerka, sidoo kalena ka mid ahaa xildhibaanadii u codeeyey in xeerkaasi la ansixiyo. Ugu horreyn, mudane xildhibaane, ku soo dhow MMTV.
Waa dhowahay, waad mahadsan tahay weriye, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Mudane xildhibaane, maanta xildhibaanada aad ka mid tahay waxaad cod gacantaaga ku ansixiseen xeerkii hay-adaha caymiska. Xeerkan mudduu golaha hor yaallay, muran fara badan baa hadheeyey. Maanta lafteeda xildhibaanadu way ku kala aragti duwanaayeen, adiguna waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii u codeeyey xeerkaasi. Qodobada muranka uu ku dhashay waxaa ka mid ah qodobka dhigaya in caymiska gaadiidka khasab lagaga dhigo oo dadweynaha ama dadweynaha khasab lagaga dhigo. Arrintaas shareecada miyaanay ka hor imanayn?
Mar labaad aad iyo aad baad u mahadsan tahay weriye. Marka koowaad, intaanan su-aashaa ka jawaabin shareecada ma ka hor imanaysaa mise kama hor imanayso, maanta xeerkaas golaha la keenay xeer aad iyo aad u ballaadhan buu ahaa, dhowr iyo 70 qodob ayuu ahaa. Qodobka dhowr iyo 70-kaa qodob xildhibaanadu qof iyo laba xildhibaan, qof iyo hal iyo laba xildhibaan mooyaane inta kale waa u wada codaynayeen oo waa taageerayeen xeerka. Hal qodob unbaa muran keenay, qodobka 56aad ee xeerka, qodobkaas oo ka dhigayey muxuu ahaa kaga dhigayay qasab muwaadiniinta in ay caymiska gaadiidka galaan. Qodobkaas su-aashaad weydiisay ee ah diinta Islaamku maxaa ay ka qabtaa in laysku qasbo, waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Marka koowaad, waddankan diinta Islaamka, arrimaha masalooyinka diinta Islaamka waxaa mas-uul uga ah wasaaradda diinta iyo awqaafta. Wasaaraddaasi warqad bay ka soo saartay xeerkan dee waafaqsanaantiisa shareecada Islaamka. Waxa ay ta'kiidisay in xeerkani sida uu u dhan yahay oo uu ku jiro qodobka 56aad ee qasbaya in muwaadiniinta ay galaan caymiska gaadiidka in uu diinta waafaqsan yahay. Warqadaasay wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay soo saartay. Anigu shakhsiyan dee dooddaa waa la socday oo xeerkan xeer maanta un yimi mahayna, xeer muddo laga doodayey oo intaan golahaba la keenin dee dooddiisu golaha bannaankiisa ka bilaabantay oo culimo kala duwan oo waddanku leeyahay Ay si kala duwan uga hadleen buu ahaa. Waxaan ogahay un anigu shakhsiyan in culimada qaarna ay taageereen xeerkan oo ay yidhaahdeen dee diintu waxba kama qabto, culimo kalena ay sidaasi ka duwan qabeen oo ay yidhaahdeen xeerkani qodobadan, qodobada qasabka ijbaariga ka dhigaya caymisku waa diinta waa ka soo horjeedaa. Kolka qodobka waxaan kusoo gebagabeynayaa uun caadiyan waddankani waa waddan shuruucdiisa iyo xeerarkiisa ay diinta islaamku aasaas u tahay. Qodob shareecada islaamka ka soo horjeedaa marna ma dhaqan gelaya, xitaa haddii uu golayaasha soo dhaafo oo gadaal laga ogaado ama laga dee caddeeyo in uu qodobkaasi diinta islaamka ka soo horjeedo, dee wax aan jirin oo meesha ka baxayuu qodobkaasi noqonayaa.
Waxaa jira xildhibaano culimo ah oo golihiina idinla fadhiya, xildhibaan ku-caddeeya ka mid ah. Xildhibaankaasi waxa uu sheegay isagu in culimo ay u saareen oo arrintaa shan ka mid a culimada waaweyn ee dalka warqad ay u direen oo arrintaasi ay yidhaahdeen bal noo soo eega. Marka jawaabtii culimada ka soo noqotay, siduu xildhibaanku sheegay, waxay ahayd in dadka ama muwaadiniintaan lagu qasbi karin caymis aan raalli ka ahayn. Maxaa idinka idinku riixaya inaad ka hor timaadaan culimadii?
Annagu culimada kamaanaan hor iman. Culimadiibaa iyaga laftoodu laba aragtiyood oo kala duwan arrinkan ka qabay, culimo kale oo iyaga laftoodu fara badanina dee taa fikirkaa fikir ka duwan ayaa ay qabeen. Caadiyanna arrinkan dee caymisku maaha arrin uun maanta Somaliland ay bilaabaysa eh, waa wax weligii adduunkana lagaga dhaqmayey, caalamul islaamna sanado badan lagaga soo dhaqmayey. Waddamada adduunka oo dee muslimka ahi dhammaantood qodobkaas qasabka ka dhigaya in shacabka ay galaan caymis waa ka jirtaa. Waa laga yaabaa waddan ama laba waddan oo iska dhibaata ka jirto muslim ah, ma huba Afghanistan, Soomaaliya waddankaan jaarka nahayna dee waxbaba ma dhisna. Labadaa waddan waa laga yaabaa inaan wax caymis ahiba aanu ka jirin, laakiin adduunka intiisa kale oo Sacuudi Carabiya ay ku jirto dee caymisadani waa ka jiraan, waana la qasbaa. Qofna gaadhi iskama dhaqaajiyo tiiyoo aanu caymis ku jirin. Kolka dee arrinka maanta meesha yaalla waxa weeyaan uun culimadeenna Somaliland ee ku dooday arrinkan caymisku waxa uu ka soo horjeedaa diinta islaamka. Su-aashan anigu isweydiinayaa waxa ay tahay, shacab badan oo reer Somaliland yihiin ay isweydiinayaan waxa weeyaan, talow culimmaduma waxa ay fahmeen mas'alo diineed oo aan bannaanayn oo caalamul islaam oo dhani fahmi waayey bay fahmeen? Waa su-aalan anigu isweydiinayo.
Xildhibaan, su-aasha isweydiinayso marka laga tago, ma jiraan culimo aad warqad u qortee oo jawaab idin soo siiyey, jawaabtaasina ay ahayd in arrintaa khasabka ay aanay bannaaneen? Ma jirtaa warqaddaasoo golaha ma soo gaadhay?
Anigu warqaddaa shakhsiyan ma arag, laakiin dee xeerku markii uu hay'addu ka yimid, golahu xeerka ma curina, hay'ad buu ka yimi, hay'adda caymiska qaranka. Hay'addaas culimay la tashatay oo ay dee arrinkan ka wareysatay. Culimadii fikir bay ka dhiibteen. Wasaaradda diintii awqaaftu markii de ay arrinkan su-aashan la weydiiyey waa eegtay, waa deristay, culimo waddanku leeyahay bay la kaashatay. Iyada lafteedu dee iskama ay soo saarine, waxa ay la tashi diineed oo ay culimo waddanku leeyahay la samaysay ayaa ay ku soo saartay. Kolkaa waxaan kusoo gebagabaynayaa un qodobka, caadiyan dee maaha arrin la isku raacsan yahay culimada. Anugu intan ka ogahay waan arkay culimo u arkaysa in aanay diiniyan bannaanayn, sidoo kalena culimo taa lidkeega aaminsani waa jirtaa. Kolkaa qodobkaa waxaan mar labaaduun kusoo gebagabaynayaa, caadiyan dee cidda maanta xeerka uu dhaqan galay oo uu ka gudbay golihii wakiilada oo dee jaranjartii kale u dhinayd buu mari doonaa. Kolkaa haddiiba uu jaranjartoo dhan intuu xeerku dhammaysto uu dhaqan galo, weli cidda aaminsan in uu xeerkaasi diinta ka soo horjeedo waxaa u bannaan in ay maxkamadaha waddanku leeyahay, maxkamadda dastuuriga ugu sarreyso, ay ku challenge gareeyaan oo ay kaga doodaan oo ay doodooda geeyaan.
Mudan xildhibaane, xeerkan waxaad tidhi adigu shakhsiyan in muwaadiniinta gaadiidleyda khasab lagaga dhiga waa muhiim baa tidhi. In muwaadin gaadiid wataa oo duruufaha dhaqaale iyo xaaladaha dalkeena ka jira aad og tahay, dhaqaale xume ee dalkeena ka jira aad og tahay, miyaanay culays ku noqonayn $300 oo aanu karaynin caymis lagaga dhigo, weliba uu ku khasban yahay? Arrintaasi miyaanay culays ku noqonayn?
Su-aal aad iyo aad u muhiim ah, waan ku faraxsanahay inaad su-aasha ay weydiiso. Caadiyan isbeddel kastoo la sameeyaa culayska meel buu ka qaadaa, meel kalena uu saaraa. Hadda bulshadana daawan doontaa saamaynta suurtagalka ah ee dhaqaale ee xeerkani uu keeni karo. Marka koowaad, xeerkani waxa uu culays dhaqaale oo aan hore u jirin saari doonaa dadka marka uu dhaqan galo. Dhaqan iminka hadda process dhan baa u dhimanoo, haddana wacyigelin badan baa u dhimanoo, marka uu dhaqan galo oo muddo dabadeed noqon doonta, culays buu ku keeni doonaa dadka gaadiidka wataa.
Culayskaasi ma faa'iida mise waa khasaare?
Waan kaaga jawaabi doonaa, isug. Khasaariyo faa'iido midka uu yahay. Culayska dhaqaale uu ku keenayaa saameyn nooceeyuu yeelan karaa waa su-aal muhiima. Hadda maanta waxaa jira dad badan oo gaadiid ku shaqaysta oo dhallinyaradu u badan tahay, Vitz iyo bahasha gaadhiga tagsigay wataan, dee way ku shaqaystaan, nolol maalmeedkoogay kala soo baxaan. Wax caymis ah oo ay bixiyaan ma jirtee, dee shidaalku ay ku shubanayaan iyo muxuu ahaa lacagtaa yare wadamarista ah ee sanadkii mar la qaaday intaasunbay ka bixiyaan. Kolka haddii caymis qasab laga dhigo, culays dheeraaday ku noqonaysaa. Waxaa suurtagal ah in dhallinyaro badan oo shaqaysata, dad badan oo gaadiid ku shaqaysta, gobollada u kala baxa, degmooyinka u kala baxa, ay awoodi waayaan in ay caymiska iska bixiyaan oo ay dee gaadiidkii iska dhigaan. Sidoo kale culayska dad buu ka qaadi doonaa xeerkani. Culayska wuxuu ka qaadi doonaa dad maantay laga qaado culayska khasaaraha gaadiidku keenaan uu dusha ka saaran yahay, dhimashada iyo dhaawaca iyo burburka gaadiidku keenaa maanta waxa uu dusha ka saaran yahay beelihii. Maanta inanka dhallinyarada ah ee shil baabuur gala waxaa loo doontaa magdhowga khasaarahaas, beeshiisii baa loo doontaa. Beesha waxaa ka mida in badan oo danyara, in badan oo xoolo dhaqato oo mii joogto, xoolihii ka abaarsan yihiin oo aad iyo aad ugu darxumaysan deegaanada magaalooyinka ka baxsan. Shil kasta oo dhaca dadkaas ayaa laga soo qaadaa. Nin danyara oo ka xamaalanaya magaalo oo aan weligii gaadhi awoodinba inuu gaadhi kaxeeyo ayaa laga soo qaadaa shilka baabuur ee ninka magaalada gaadhiga ama ninka gaadhiga wataa. Mii baa la tagaayo nin dhowr neef oo xoolo ah leh oo intaa tacabka iyo dhibaatada iyo muxuu ahaa hawsha uu u maray dhaqidooda dee Ilaahay inuu og yahay ayaa neefkiisa intuu caaqil dhigta soo qabto uu sayladda keeno ayuu mag ku bixiyaa. Kolka waxaa dhacaya in haddii xeerkani dhaqan galo, culayska uu ka qaado dadka aan iyagu gaadiidka wadan, ama mii ha joogaan ama magaalo ha joogaan, culayskana uu saaro dadka gaadiidka wata. Kolka trade offka iyo waxa la kala dooranayaa waxa weeyaan waa labadaasoo, dee culayskii dhinac buu saarayaa gaadiidley aan awal culaysku saarnayn buu saarayaa, sidoo kale wuxuu ka qaadayaa dad kale oo aan markii hore uu culaysku saarnaa.
Xildhibaan, waad mahadsantahay. Intaa haddii aynu kaga dhimaadno weydiimaha kooban ee aan kaa weydiinayey in xeerka caymiska ee muranka ka dhashay, in maalinimadii shalay dalkaynu jaarka nahay ee Soomaaliya qarax baa ka dhacay. Qaraxaa dadyow fara badan baa ku naf waayey, khasaare badan baa ka dhashay, hooyooyin danyara baa ku dhaawacmay. In dhalinyaro waxaa jirta iyagu reer Somaliland ah oo la sheegay inay sabaabulayaan oo halkaa gargaar ay gaadhsiinayaan, kolay noqoto inay dhigag shubaan. Bal arrintaasi idinkaa xildhibaan qaran baa tahay, sidee kuula muuqata aragti ahaan?
Arrinkaa waaba ii maqaalkaaga. Horta marka koowaad waxaan moodaya inaad arrimaha caymiska iga wareysanaysa, laakiin kol haddaad su-aashii weydiisay waa kaaga jawaabi doonaa. Maba maqalo, waa ii un maqaalahaaga in dad ay dee dhiig ururinayaan oo ay dhiigag shubayaan oo halkaa caawimo gaadhsiinayaan. Caawinmo waddamada aan jaarka nahay la gaadhsiiyaa maaha markii hadday dhacdo, maaha markii koowaad ee de hadda ay imanayso. Wakhtigii dowladdii Siiraanyo waa xasuustaayo, dee abaaro wakhtigaa ka dhacay Soomaaliya, shacabka Somaliland iyo dowladduba caawimo ayay gaadhsiisay. Abaaro fatahaado gobollada dhex Beledweyn ka dhacay beri aan fogeyn, dee caawimaa la gaadhsiiyey oo shacab reer Somaliland iyo dad is-abaabulay caawimay gaadhsiiyeen. Waddamada kalen jaarka nahay ee de Itoobiya iyo Jabuuti iyo cid kasta oo aan jaar nahay, caawimada in la isgaadhsiiyaa marka koowaad Wax dee wax la qariibsado oo maaha. Innaga lafteenna markay dhibaatadu inagu dhacday berigii dhoweyd, suuqii weynaa ee Waaheen, suuqii Hargeysa gubtay, meel walba caawimadu waa nooga timi. Waddamada jaarkaan nahay oo dhan, Jabuuti bay nooga timi, Etoobiya ay nooga timi, Soomaaliya ay nooga timi, waxay nooga timi meelo kale, waddamo kale oo aynaan jaar ahayn. Kolkaa caadiyan marka ay dhibaato adduunka meel ka dhacdo, maaha un waddamada jaarka in la iscaawiyaa, oo wax iska caadiya.
Xildhibaan, kolley musiibo weyn baa halkaa ka dhacday. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad Islaam ah, waa dadan dhiig wadaagnahay oo magac wadaagnahay. Inta badan dalalka jaarka arrintaasi si murugale bay uga hadleen. Maxaa idinka idiin diiday in dowladda aad jaarka tihiin ee aad walaalaha tihiin inaad tacsidaysaan oo dadkaa dhibaatada murugada iyo dhibaatada la qaybsaan? Maxaa idinka idiin diiday?
Caadiyan maxaa idinka idiin diiday? Anigu waxaan aaminsanahay in argagixisada adduunka meel kastoo ay joogto la cidhib tiro oo dee ideologygaas, fikirkaas laga adkaado oo la jebiyo. Innaga dhibaatay inagu haysaa Al-Shabaab tan hadda koonfurta Soomaaliya, waddankan jaarka nahay, maanta shalay qaraxyada ka geysatay. Innagana qaraxyo noocaasoo kale ah ayaa ay noo geysatay. Inkastoo muddo soo wareegtay oo 2008-dii muddo badan hadda ay ka soo wareegtay, haddana dee weli dadkii wakhtigaa ku agoomoobay iyo dhibaatadii wakhtigaa ka dhacday weli dakharadeedii iyo dee dhibaatadeedii weli waa taagan tahay. Kolkaa in dee ideologygaas iyo fikirkaas laga adkaado oo laga sufeeyo Geeska Afrika iyo adduunka oo dhan waa arrinan anigu soo dhaweynayo, waana arrinan taageersanahay. Cid kasta oo muslim ah iyo cid kasta oo bini'aadanka, cid kasta oo dhibaato ay ku dhacdana in loo dee naxo waa dee arrin bini'aadantinimada iyo muslimnimadu ay nafarayso.
Xildhibaan, bal adiga arrintaasi koley qaraxan waa mid qoyan, waa mid weli murugadiisii taagan tahay. Adiga xildhibaan ahaan siday kuu taabanaysaa? Maxayse tahay fariinta aad u dirayso shacabka Soomaaliyeed?
Fariinta aan cid walba u diraya waxa weeyaan argagixisada, cid kasta oo argagixisada taageerta adduunka oo dhan, maaha regionkeennoo keliya, adduunka oo dhan in dee laga dhinac laga noqdo, laga hor yimaado oo ideologyga meesha laga saaro oo ay ka baxdo, oo ideology aan ideology laga guulaystay oo la jebiyey oo meesha ka baxay noqoto ideologyga faraya in dad masaakiin ah oo shacab ah oo ganacsanaya nolol maalmeedkoogii wata tiyo diin foodsaaro laga dhiganayo dhibaato iyo qaraxyo loo geysto. Ideology aad iyo aad u qaldan oo aan meelna ka soo gelin diinta Islaamka in laga adkaado oo ay meesha ka baxdaana waa arrin aan 100% dee dhiiri gelinayo.
Xildhibaan, dhowaan waraysi baad MMTV siisay, waxaad kaga hadashay arrimo ay ka mid yihiin midnimo shacab oo aad uga jeeday shacabka Somaliland iyo shacabka Soomaaliya. Sidoo kale waxaad soo hadal qaaday in aftidii Somaliland ay kaga goday Soomaaliya shacabkeedu codku u codeeyeen inaan loo dhammaystirnayn. Arrintaasi adiga miyaanay kugu noqonaynin khiyaano qaran?
Aniga shakhsiyan runtii mar labaad ismaba lahayn su-aalaha noocan aad weydiin doontaa, laakiin waan kaaga jawaabi doonaa, dhib male. Aniga mas-uuliyadda isaaran ka xildhibaan ahaan waxa weeyaan in aan danaha waddankan la ii dhaariyey, waddankan aan jecelahay, aan horumariyo. Maantay ujeeddada arrimo siyaasad arrimo dibadeed ee ugu weyn ee waddankani leeyahay waxa weeyaan in waddankani uu noqdo qaran iyo dal si dhab ah uga mid ah beesha caalamka oo calankiisu ka lusho ka babanayo Qaramada Midoobay oo access iyo u leh, muxuu ahaa dee la tacaamul la leh hay-adaha iyo institutionska adduunka jira oo dhan la leh. Aniga shakhsiyan waxa i damaqda marka aan arko wiil yar oo reer Somaliland ah oo hibo leh, talent leh, oo jecel in uu ka qayb galo tartanada adduunka ka socda ee hadday sport noqoto iyo hadday tartano kale noqoto. Maantay dhallinyaradeenni waxa ay daawadaan koobab adduunka ka dhacaya, koobab Afrika ka dhacaya, koobab deegaankan iyo regionkan aynu ka mid nahay ka dhacaya. Waxa ay xaq u lahaayeen in iyagoo calankoogii huwan, calankoogii Somaliland oo dalkoogii Somaliland matalaya, ay ka qayb galaan competitionskaasi, tartanada adduunka ka socda. Niyad jab weyn bay ku tahay in maanta dhallinyaradeenni, iyagoo aan ogahay in ay guula gaadhi lahaayeen, gacmihii u duuban yihiin, arrimo siyaasadeed gacmihii u laabeen. Maanta annaga mas-uuliyaddana saarani waxa weeye inaan arrinkaa xal Ka gaadhna kama dambaysa Somaliland, aan dejinno istaraatijiyad Somaliland ku hagta in ay waddan si dhab ah beeshii caalamka uga mid ah noqoto. Maanta dhibaatada taaganoon ognahay, haddii qof ka mida muwaadin reer Somaliland ahi dhoof is idhaahdo, waxa ay danta ku qasbaysaa in uu meelo badan, dabcan baasaboorka Somaliland meelo badan waa lagu tagaa, waddamada aqbalayna waa u mahadnaqayaa, waana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Laakiin dee waddan adduunkii meelo badan laga ictiraafsay ma nihin. Shacabkii reer Somaliland maanta waxay dhibaato ka haysataa inay dhoofaan oo ha uguba yaraata xajkaasi cibaadada ay soo gutaan, baasaboorkooga inta ay ku tagaan iyaga oo dee proud ah oo naftoodii ku kalsoon oo waddankoogii, calankoogii iyo baasaboorkoogii ku socda, in ay ugu yaraan bal wixii kaloo dhanay haba dambeeyaane cibaadadii xajka ay soo gutaan. Kolka maxaa annagana saaran ka mas'uuliyiin ahaan? Waxaana saaran in aanu raadinno wadda, in aan darisno wixii soo qaldamay. 30kaas sanno waa la raadinayay ictiraafka, dabcan lama helin, waxbaa soo qaldamay. Inaan wixii darisno, inaan ka fikirno maxaa qaldamay aan sixi karnaa, maxaa aan isbeddel ku samayn karnaa siyaasaddii arrimaha dibadda ee lagu raadinayay ictiraafka, waa waajib iyo mas'uuliyad annagana saaran. Aniga shakhsiyanna riyadayda iyo dreamkaygu iyo hamigaygu waxa weeyaan in intaa aan xilka hayo aan Somaliland ka mid noqoto, aan ku guulaysano inay waddan beesha caalamka ka mid ahay noqoto.
Mudane xildhibaane, kule xildhibaan qaran baa tahay, dhaar baad dalkan u martay inaad dantiisa oo aad daacad u noqonayso, dantiisa horumarkiisa ka shaqaynayso. Xildhibaane, haddii hadalkaaga hore aan dib ugu yaro noqdo, waxaad tidhi midnimo shacab baa loo baahan yahay, aftidii looma dhammaystirnay baa tidhi. Arrintaasi miyaanay bulshada muhmal iyo shaki gelinayn? Ta kale, miyaanay u muuqan in xildhibaan Maxamed Cismaan uu aaminsan yahay 32 sano kadib in Soomaaliya iyo Somaliland ay weli hal dal yihiin?
Hadda waxa weeyaan dhibaatada ay saxaafaddu leedahay waxaa ka mid ah in mararka qaarkood hadal soo dhignaa, mararka qaarkood ay soo googoyn ay soo googooyeen si kale nuxur micno kale ay yeelato. Qodobka aan dee aan caddeeyo, anigu shakhsiyan sida aan haddaba kuu sheegay, riyada dhabta ah ee aan qabaa waxa weeyaan waddankani in sida ugu dhaqsaha badan leh uu u noqdo waddan beesha caalamka si dhaba uga tirsan. Dee si taas u dhacdana waxaa loo baahan yahay qorshe siyaasadeed baa loo baahan yahay. Anigu maanta waxaan aaminsanahay sida ugu saxsan waa haddii daacad la yahay, waa haddii Soomaalinimo ay ciduun daacad ka tahay, waxa weeyaan in shacabkii iyagu 60kii midnimada keenay oo shacabka reer Somaliland ah la aqbalo aftidii 97kii, 1997, waxaan u jeedaa 2001dii, aftidii dastuurka laga qaaday iyo aftidii shacabkani uu u qaaday lasoo noqodkiisa, gobonimada lasoo noqodkii Somaliland loo qaaday. Haddii daacad la yahay, waa in madaxda halka Soomaaliya joogaa ay middaa aqbalaan oo maanta iyo berri iyo sida ugu dhaqsaha badan leh ay ku dhawaaqaan in ay Somaliland sheegashadeedii faraha ka qaadeen oo ay dee weliba raaligelin ay raaciyaan.
Maxay noqon
Haddii ay taasi xoogahay in aan innaga lafteennu, aniga siyaasiyiin baan dad mas'uuliyiin nahay, inaan xoogahay dee realistic noqono oo waaqica jira iyo dee duruufaha hadda jira aan ku xisaabtanno. Se ugu saxsan waa sidaa in maanta qolyaha halkaa jooga ay qaladkoogii, qolyaha Xamar jooga qaladkii ay galeen ay dee garowsadaan oo ay ka raaligeliyaan mar koowaad Somaliland 30kaas sano oo ay ku dhegsanaayeen ee ay dib u rideenna ka raaligeliyaan. Se ugu dhaqsaha badanlana beesha caalamka iyo cid walba u sheegaan in aanay Somaliland waddan iyaga ka mid ahayne u aqoonsan yihiin waddan ay jaar yihiin. Saxda ah ee wanaagsan waa sidaa. Laakiin hadday taasi dhici weydo, waxaa loo baahan yahay strategy iyo waddo kale oo macquul ah oo suurtagal ka dhigi karta in dee goolkaasi ujeeddada aan hore u sheegay ah in Somaliland waddan beesha caalamka ah, beesha caalamka ka mid ah ay noqoto, waddayna gaadhsiisaa loo baahan yahay. Kolka runtii waxaan qodobkaa kusoo gebagabaynayaa uun caadiyan raaligelinaha maba jecliya haddiiba ay dhaceen dad si qaldan u fahmay hadalka Aan idhi oo sida ujeedda intentionka aan lahaa iyo ujeeddada aan lahaa si qaldan u fahmayo reer Somaliland, iyo haddii ay jiraan dad ay damaqday, runtii waa ka raaligelinayaa. Dee anigana ma ihin nin iyo mas-uul damiciisa iyo muxuu ahaa rabitaankiisa shakiba la gelin kara, ee waxaan ahay mas-uul u dhaartay waddankan jecel. Ma aaminsani inay jiraan dad badan oo igaba jecel waddankan in uu gaadho horumar dhaqaale, horumar bulsho iyo ujeeddada siyaasadda arrimo dibadeed ee ugu weyn ee ah in ay sida ugu dhaqsaha badan le ugu dhow uga mid noqdaan beesha caalamka.
Waaye, maxaad uga jeeday midnimo shacab?
Midnimo shacab caadiyan hadda waxa aan ku yidhi sida ugu fiican ee maanta Somaliland iyo Soomaaliya ay u kala bixi karaan uguna saxsani waxa weeyaan dowladda maanta sida sharci darrada ah inoo sheeganaysay in ay caqliga ku soo noqdo oo ay aqbasho Somaliland. Laakiin haddii ay taasi dhici weydo oo ay taa ka gows adeegaan, dee waxaa la abuuri karaa arrin kale iyo waddo kale oo iyaga laftoodana u cuntami karta, innagana inagu dhoweyn karta ujeeddadeennii ugu muhiimsanayd ee ahayd in aynu waddan madax bannaan noqonno.
Iyagu waxay ku gows adeegayaan Somaliland inay Soomaaliya ka mid tahay. Waxaad sheegtay in afti dadweyne la qaado. Aftidu ma Somaliland bay ka koobnaanaysaa mise shacabka Somaliland iyo Soomaaliya labaduba aftidu geliya?
Aftida waxa laga qaadaa uun cidda dee wixiiga dib ula soo noqonaysa. Haddii afti dhacdo, ciddaasunbaa laga qaadaa. Aftiyihii adduunka laga qaaday oo dhan, aftidii laga qaaday Etoobiya iyo Eritrea laga qaaday, dee Eritrea Etoobiya ka mid ahayd, Etoobiya oo dhan lagama qaadin, Eritrean baa laga qaaday. Haddii Etoobiya oo dhan laga qaadi lahaa, waqtigaa malaa 60 milyan bay ahayn, Eritreyana wax 2 milyan ama 2 milyan, 3 milyan bay ahayd. Dee Eritrea mabay gu'i karteen. Haddii aftidii South Sudan iyo Sudan, South Sudan laga qaaday, Sudan oo dhan laga qaadi lahaa. Kolka aftiyuhu qaabka uma shaqeeyana. Aftiyaha waxa uun laga qaadaa cidda dee gobonimadeedii dib ula noqonaysa ama cidda go'aysa. Innagu waddan go'ayaba ma nihine, waan ka duwannahay xitaa Eritrea iyo South Sudan iyo waddamada kale ee adduunka.
Maxaad xildhibaan uga jeedaa waddan go'aya ma nihin?
Waddan go'aya waxaanaanu ahayn, waxaan nahay waddan laba Soomaaliya inagu kama aynaan tirsanayn ee waxaan ahayn laba waddan oo markii hore isu tegey. Soomaaliya waddan waddan marka horeba jiray ahayd. 1960, 1st July 1960 markii ay Talyaaniga madax bannaanida ka heleen, waddan iskii u taagan buu ahaa. Innaguna 26-kii Juun 2000 1960 markii aan xorriyadda helay, waddan gooni u taagan baan ahayn. Labadaa waddan baa midoobay. Labadaa waddanna waddan cusub bay sameeyeen oo la yidhaahdo Somali Republic, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Kolkaa innagu waxaan ahayn labadaa waddan mid ka mida labadaa waddan ee isu tegey ee Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed sameeyey. Kolkaa innagu dee gobonimadeennii baan dib ula soo noqonnaye, maynaan goyn. Cidda go'daa waxa weeyaan cidda aan weligeed dowladba noqon oo aan qayb ka mida uun ahayd waddan oo markaa go'aysaa la yidhaahdaa way go'aan. Innagu ma go'ayno ee gobonimadeennii ayaan dib ula soo noqonaynaa.
Daawadayaal, waxa uu ahaa xildhibaan Maxamed Cismaan oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo aan naga ogolaaday inuunu ka qaadno waraysi dhinacyo badan taabanayo oo salka ku haya xeer muran badani ka dhashay oo maanta mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ay cod gacantaha ku ansixiyeen. Sidoo kale xildhibaanka waxaan wax ka weydiinay xaaladaha siyaasadeed ee Somaliland iyo Soomaaliya oo muran dheeri ka soo taagnaa muddo ku sal go'an 32 sano.